Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna shirka jaraa'ida macalimiinta iyo beel qabtaan qaarkood. Balse marka hore waxaan ka hormarinaynaa ninkii Maxamed Saalax oo la siiyey abaalmarinta qoraayaasha English Premier League ee bixiyaan Football Writers Award iyo bandhigii uu sameeyey xilli ciyaareedkan ayaa lagu siiyey. Sidaa darteed marka inta badan Football Writers, qoraayaasha bilada ee baxshaan, waxay tusaale u tahay ama ifaalo u tahay in ciyaaryahankaas uu qaadanayo abaalmarinta weyn ee xirfadlaha kubadda cagta Ingiriiska. Sidaa darteed marka Saalax wuu mudnaa in la siiyo. Sidoo kaleetana gabadha lagu magacaabo Alessia Russo oo Arsenal iyadana u ciyaartaa la siiyey abaalmarinta qoraayaasha ee bixiyaan gabadha ugu wanaagsan. Maxamed Saalax 28 goolo shabaqa gaarsiiyey, sidoo kalena 18 caawin ugu sameeyey. Liverpool wuxuu ka caawiyay ku guuleysiga Premier League. Sidoo kaletana taariikhda wuxuu noqday hal xilli ciyaareed 38 kulan Premier League la ciyaaro ciyaaryahanka goolasha ugu badan ku lug yeesho, goolasha shabaqa gaarsiiyey iyo kuwa caawiyey. Sidoo kale masaariga markii la fiirsho UEFA Champions League, xitaa kooxiis Liverpool wuxuu shabaq u gaaray saddex gool, afar caawin ugu sameeyey, inkastoo wareegga 16aad Paris Saint-Germain ay ku reebtay. Sidaa darteed marka Maxamed Saalax 90% codayaasha codeynta ay bixiyeen qoraayaasha xirfadlayaasha kubadda cagta Ingiriis kala duwan asigaa dabcan qaatay. 900 oo qofoodaa ku mideysan Football Writers Association members. Sidaa darteed marka taariikhda ama qarniga 21aad waa farqi ugu dheeraa ciyaaryahan ku guuleysto 90% codadka la bixiyey. Kaalinta labaad waxaa galay Virgil van Dijk oo Liverpool u ciyaaro, saddexaadna waxaa galay Alexander Isak, afaraadna waxaa galay Declan Rice ayaa galay. Saalax wuxuu ku biirayaa hanaankii uu maray Thierry Henry oo hore u qaatay abaalmarintan qorayaasha ay bixiyaan saddex jeer oo kala duwan. Saalaxna haatan saddex jeer ayuu qaatay. Gabadha lagu magacaabo Russo ayadan waxay ku guuleystay laacibada ugu wanaagsan ee qorayaasha bixiyaan horyaalka heerka koowaad Ingiriiska, waxayna ka sara martay gabadha lagu magacaabo Khadija Shaw oo Man City u ciyaarta, taasoo kaalinta labaad gashay. Russo 12 gool shabaqa gaarsiisay. Sidoo darteed waxay Arsenal ka caawisay Premier League meesha ku guuleysanin inay soo gaaraan finaalaha Champions League, sababta horyaalka waxaa qaadasaan ka warqabna saaxiibayaal Chelsea oo 12 dhibcood ka sareysa oo Arsenal, hal kulanna waa harsantay. Marka gabadhan sidaasay ku qaadatay abaalmarinta, waa 26 jir. Marka abaalmarintaasaan ku bilaabeynay. Dhinaca kalena caawa waxaa waaye roobab xoogana magaalada Muqdisho ka da-ay, gugaca yeera xitaa barnaamijka ka maqlaysiin. Marka alxamdulilah waa la roobeystay. Sidoo kale dadka masaakiinta ee ku jiraan cooshashka iyo teendhooyinka iyo buushashkana Allah ku ammaansado meel kasta ay dabcan joogaan walaalaheen. Marka barwaaqada Ilahna si alxamdulilah, walaalaheena Allah ku ammaansado. Dadka dabcan danta yar ee xaaladda roobka u nugulne Allah ku ammaansan dhilaa. Dadkii ka warqabi karo mas'uuliyiintaana bal ha laga warhaayo. Marka intaasna waxay iga tahay dardaaran iyo duco iyo in dabcan ummadda ay roobeystaan, alxamdulilah. Dadka khatarta wajihi karana ha laga warhaayo akhyaare. Marka intaasna kaga gudbaa saaxiib yaal fariintaas wacyigelinta ah. Markaana soo qaadan ninkii Xabi Alonso ahay, asagana si rasmi ugu dhawaaqay tagista kooxda Bayer Leverkusen. Waa laacibkii hore ee Real Madrid iyo Real Sociedad iyo soo kale Liverpool iyo Bayern Munich qadka dhex kaga ciyaar jiray xulka Spain. Tababar markuu noqdo u kala kacday Leverkusen unbeaten horyaal u qaaday. Kan waa 43 jir. Xilli ciyaareedkan Leverkusen koob la'aan uu baxaya sida muuqato, laakiin si qurux badan loo macsalaameyn doonaa. Alonso chapterkiisana wuu xirmay. Saa darteed wuxuu toddobaadkan waxaan ku heshiinay kooxda inaan kala tagno, laba kulan Bundesliga dhiman, labada kulan asaasi hogaamin doono, kadibna ninkan wuu baxay. Waxaa la weydiiyey halkee aadaysa Alonso waqti xaadirkan, wuxuu dhahay xilli laga hadla maaha meesha mustaqbalkan aadi doono. Dareenkaygu kacsan yuu ka dhawaajiyey ciyaartooyda iyo wuxuu dhahay staffka la shaqeeyaan maamulkaba waxaan wada qaadan uu dhahay maalin cajaa'ib badan, 3 sano qurux badan soo wada qaadan. Wuxuu dhahay marka halkan inaan ka tagay aadaan kaga xumahay. Weekendigaani daawadayaasha qiimo badan waxaan ka warqabnaa inay la ciyaari doonaan sida ay tahay kooxda Borussia Dortmund. Ciyaarta ugu dambeysana 17 bisha May waxay la ciyaari doonaan kooxda Mainz 05. Markuu horyaalka dhamaado waxaa lagu wadaa ninka inuu qabto saaxiibayaal kooxda kubadda cagta wuxuu qaban doonaa Real Madrid, asigoo galaya booska Carlo Ancelotti uu baniyay. Marka waxaa maqlaysiin gugacle waa roob da'ayo iyo gugaca yeera iyo biriqda iftiinka haddaa aragtiin caadi maaha. Marka magaalada Muqdisho xaaladaasi ku jirta caawa roobkaas alxamdulilah socdo. Marka Alonsona saaxiibayaal Ancelotti uu bedelaa. Ancelottina waa ka warqabnaa Real Madrid tan 2021 hogaaminaya, haddana waqtigiisi wuu soo ilaaday. Mas'uuliyaddan xil ciyaareedkan markuu soo ilaado Don Carlo waxaa kala wareegi doona Xabi Alonso. Weliba Ancelotti waxaa El Clasico ugu muhiimsan. El Clasico kadib Real Madrid ma sii hogaamin doono, waa kulanka muhiimadda ay noqon doonto horyaal kooxda maqaada ee magafeysa. Anyhow, weekendigan Axadda ugu dambeysa Ancelotti shaqada waxaa laga wadaa big game micnaha, kadibna Alonso la wareegi doona seasonka markuu soo ilaado. Dhinaca kale markaan soo qaadano shirka jaraa'id macallimiinta EPL qabteen, ninkii Arteta ugu muhiimsanaa wuxuu sheegay Liverpool inay u sameyn doonaan guard of honor, salaan sharafeed ama intay u saftaan dhihi doonaan soo dhawaada jaalayaal, Premier League a qaadan waa u qalanteen. Sababta wuxuu dhahay Liverpool ay u qadeen deserve it, way naga mudan yihiin. Sababta wuxuu dhahay horyaalka ku guuleysteen waa naga fiican yihiin, saa darteed bandhigooda joogto ahay. Aniga iyo staffkayga ciyaartooyda waxaan isku sheegnay dheh kooxdan inaan u sacabatunno waa qayb ka mid u dheh sportiska.
Weliba hambalyaan leenahay, waa aqbalan inay naga badiyeen koobka ay qaadeen. Marka Liverpool, wuxuu leeyahay Arteta, salaan sharafeed iyo safan u geli doona Axadda markay labadan kooxood iska hor imaan doonaan. Dhinaca kaleeto Arteta wuxuu leeyahay, daawadayaasha qiimaha badan, markan aan ku celinayo, uu dhahay, annaga ah, uu dhahay, kooxdii ugu fiicna Champions League xilli ciyaareedkan. Sababta wuxuu statistics markii la fiirsho, difaaceena, wuxuu dhahay, awoodeena kulli, wuxuu dhahay, annaga ay kooxda ugu fiican. Saa darteed wuxuu leeyahay markan aan ku celinayo hadalkii aan sheegay waxa ahaa, uu dhahay, waa mid sax ah. Arsenal ayaad kooxda ugu fiican Champions League, inkastoo ay Paris ay rabsan ka warqabno. Sidoo kale Arteta wuxuu sheegay, saaxiibeel, Arsenal in ay horumar sameysay dhanka Champions League. Wuxuu dhahay semifinal gaaranay, bandhig fiican aan sameynay, progresska aan sameynay xilli ciyaareedkan Champions League, wuxuu dhahay, aad u wanaagsan yahay, laakiin horyaalka, wuxuu dhahay, step backward, gadagadaal u soconay oo wax noo qabsoon male. Sababta wuxuu leeyahay horyaalkii 2 sanan kaalin labaad galnay, dhibcihii ugu badnaan la imaanay, koox naga dhibcayaan horyaalka qaaday. Meeshaas wuxuu leeyahay waa gadagadaala u soconay. Premier League horumar ma aanan sameyn, laakiin Champions League horumar aan sameyn, uu leeyahay. Xilli ciyaareedka dambena wuxuu leeyahay macalinkaaneet waxbaan karkamsan doonaa ama qaadi doonaa kooxeeda. Wuxuu leeyahay waan hubaayo wadada ay ku socoto wada sakuura waa uu leeyahay Mikel Arteta, sida hadda uu ka dhawaajiyey. Sidoo kale tani kooxda Liverpool ay hadda la ciyaarayaan Mikel Arteta iyo kooxdiisa booska labaad lagu haystaa, qaraac ay ku jiraan, laakiin at the end of the day waxaa muhiim ah kooxdiisa inay bandhigooda joogtayaan xilli ciyaareedkan. Wuxuu leeyahay Premier League niyad jab noogu dhamaaday, Champions League aan fiicneen, waa inuu xilli ciyaareedka dambe macalinkan Isbaanishka uu ka dhawaajiyey. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, waxaan soo qaadan karnaa waxyaabaha ugu muhiimsan oo Guardiola kale uu ka hadlay. Southampton ay wajahayaan kulan xiiso badan, saaxiibayaal, ee sabdiga ciyaari doonaan sida u diiwaan gashan. Pep wuxuu ka dhawaajiyay in Haaland kooxdu kusoo laabtay, shaxda koowaad uu soo geli karo. He's ready dhawaad diyaar, uuna caafimaad qaba, waana shaxdan koowaadna kusoo bilaabi doonaa, inkastoo wuxuu beri aan go'aan gaarayno. Marka warbaahintu idil waxay ugu dambeyntii waxaa soo laabtay ninka odaga ahaa Haaland oo shaxda kuwaad soo geli doono, inkastoo Rodri ciyaartan uusan dheeli karin. Oscar Bobb asigana waa maqan yahay, Nathan Aké waa maqan yahay, inkastoo tababar ay bilaabeen, laakiin weli wuxuu dhahay ciyaartoydan kooxda diyaar uma ahan, sida uu ka dhawaajiyey. Sidoo kale Southampton wuxuu dhahay inkastoo heerka labaad ay ku laabteen, haddana halisteeda leda. Sababta wuxuu dhahay ciyaarta eber eber ka bilaabanaya, uu dhahay. Marka waxaan u baahnay taxadir badan inaan sameyno ciyaartan. Wuxuu dhahay niyadda ma gashan karno, waa guuleysan isma dhihi karno, dhahay. Waxaan u baahanay shaqo inaan qabano. Ciwaanka weyn ee ka jira Yurub uu ka hadla Arteta. Xabi Alonso wuxuu dhahay unbelievable impact, saameyn aan caadi inuu ku yeesho, dhahay, kooxda Leverkusen. Sababta wuxuu dhahay Jarmalka intaa aadid Bayern la dagaalanta, horyaala ka qaado, wax saaran ma ahan, weliba unbeaten ku qaado, dhahay, wax weligeed aan dhicin uu sameeyo, uu dhahay. Xitaa wuxuu dhahay xilli ciyaareedka hore Atalanta kaliya ka badisay finaalkii. Saa darteed wuxuu dhahay marka waa macalin aan caadi ahayn. Leverkusen wuxuu u qabtay, wuxuu dhahay, taariikhda ayaa dabcan xusi doonto, wayna ku faani doonaan. Anigana waxaan leeyahay Alonso, wuxuu dhahay, waa macalin banaankiis ku dhacay. Marka Guardiola mowduucaas weyn uu ka hadlay, saaxiibayaal, ee ninkaas odagaa la hadalhayo iyo bixitaankiisa. Dhinaca kale haddii aan filino waxyaabaha kale soo qaadan karno, waxaa qaybka ee markii aan filino macalimiinta kale hadleen Premier League kulli hadda inta badan qaarkood ma hadlin, Maresca oo kale iyo Amorim iyo waa dhiman yihiin, waqti kale hadlaan waa soo qaadan doona. Arne Slot oo kale aan soo qaadano oo Liverpool hogaamiye Axadda Arsenal u baxayaan. Slot, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu ka dhawaajiyay Conor Bradley kulanka Axadda inuu kusoo bilaabi doono, uu caafimaad qabo. Weliba wuxuu dhahay Conor waa ciyaaryahan u diyaarsan, uu ka dhawaajiyay booska inuu galo Trent Alexander Arnold. Sidoo kale Arne Slot wuxuu ka hadlay, waxaa la Arnold yaa baxa, wuxuu waa ka niyad jabsanay go'aanka uu qaatay, ciyaaryahan muhiim ah ayaa naga tagay, laakiin markii noqoto uu dhahayay go'aankiisa ku tixgelinaynaa. Taageerayaasha ka waran ama Arnold ku qayliyaan, ku buuqaan? Wuxuu dhahay taas ayagaa go'aankiis kala sidai taageerayaasha ula dhaqmaan Arnold iyo sida usoo dhaweyn doonaanba aniga waxaan u sheegaa maha, laakiin ciyaaryahan kooxda ku weyn waaye oo aan ku tixgelinaynu, ka dhawaajiyay go'aanka u gaaray ka tagista kooxda uu ka tagay. Sidoo kale Arne Slot wuxuu dhahay Maxamed Salah uu u qalmaa abaalmarinta uu qaatay ee la siiyey qoraayaasha Ingiriiska intay isku tageen dhan laacibka ugu wanaagsan xilli ciyaareedkan. Wuxuu dhahay Mo Salah wuxuu u qalmaa la siiyey, dhahay, sida uu ka dhawaajiyay. Dhinaca kale wuxuu soo qaatay Arsenal, wuxuu dhahay waa big club, koox awood badan. Xilli ciyaareedkan wuxuu dhahay tartan kasta ay baadigoob u galeen way ku dhawaadeen inay qaadaan. Marka wuxuu dhahay Arteta kooxda u dhis waa naadi awood badan, inkastoo aan ka warqabno in Gunners ay koob la'aan ku dhacday, haddana Slot wuxuu leeyahay waa koox awood badan oo ixtiraam u muujiyay. Wuxuu dhahay bandhigooda caadi maaha, sida uu ka dhawaajiyay. Marka waxyaabahaas ugu muhiimsan oo EPL ka la hadalhaye, wixii kale tahay macallimiinta kale iyo waqtigii kale ay hadlaan ayagana waa soo qaadan doonaa, saaxiibayaal, bal idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Sidoo kale ciwaanada kale aan soo qaadan karna waxaa qaybka markii aan fadhino dhanka waxaan u jeedaa, saaxiibayaal, markii la fiirsho Gianluca Donnarumma ayaa Manchester United haatan il gaara ku haysaa. Qandaraaska kula jira Paris Saint-Germain ninkan wuxuu ku egyahay 2026 uu ku egyahay. Sidaa darteed Paris inay la fadhiistaan ay diyaar u yihiin si ay kala hadlaan qandaraas kordhin, laakiin Manchester United oo goolhayo u baahan, Andre Onana xagaaga fasaxays, waxaa leeyahay markaan Gianluca Donnarumma ayaa calaamaysteen. What a season ninkan uu qaadanaya. June 2026 uu qandaraaska ku egyahay. Maalin markii la weydiiyey wuxuu dhahay Paris waa jeclahay, maamulkay wax kasta ku xiran tahay, haddii dalab iisoo gudbiyaan waa aqbali doonaa, uu sheegay. Sidoo kale tan waxaa la xitaa kooxda Man City il gaar ay ku hayaan ninkan, sababtoo Ederson kooxda City inuu ka tegi doono u badan tahay, dhankaas isigana Sacuudi Pro League uu aadi doono. Saa darteed marka laba Manchester ay isku haystaan ciyaaryahankan tayada wanaagsan ee sida lasoo daabaca. Marka meesha uu ku dambeyn doono asna let's wait and watch noqonaysa, waa sugan doonaa, saaxiibayaal, aragtidiina ee ka dhiibta.
Dhinaca kale, ciyaaryahanka lagu magacaabo Darwin Núñez asigana waxaa leeyahay inuu ku biiro kooxda Napoli ma diidi doono. Napoli wuxuu u arkaa big club oo horumar sameynaysa, Antonio Conte inuu ka hoos shaqeeyo, laakiin waxaa leeyahay, saaxiibayaal, Conte ciyaaryahanka inuu qaato waxay kaga xiran tahay in Victor Osimhen toos loo iibiyo. Osimhen Galatasaray amaha kula joogaa, Sacuudi Pro League laga baadigooba, Man United iyo kooxo kale. Waxaa leeyahay marka lacaga cash markii ay soo gasho kooxda Napoli ayay Darwin Núñez soo qaadan doontaa. Napoli waxay aaminsantahay ugu badnaan 40 milyan ilaa 50 milyan oo euro inay ku heli karaan Darwin Núñez oo Liverpool ku fashil masaaka warqabno, laakiin waa nin dhalinyaro ee mustaqbal fiican, laga yaabo inuu markuu tagay Serie A Talyaaniga ee u kala kacdo, bal aan sugana. Laakiin hadda hadalhayntan soo qaadana xitaa Napoli oo Darwin Núñez qalqaale ugu jirta. Saaxiibayaal akhyaara, guud ahaan barnaamijkan intaas nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.